Ayagana shaqadooda way socotaa, kuwii kalena waa laga bixinaya intaan weli laga bixinin. Hadda 5000 baa Dhadhaab laga bixiyey, inta kalena waa laga bixinaya. Waa markii cudurradan khatarta ay dhammaato, haddana guddiga waa la soo diraya dadkii faraha qaxootiga galay. Sababta walaalaha annaga Soomaaliya annagaa soo dhaweyna, soo maa? Maan cayrin lahayn? Soo walaalaha annaga maaha? Soo hilibka annaga maaha? Marka waxaa la rabaa inaad maaragtay aad chiefafka waxaan doonaynaa inaad u goysaan kibaandhaha oo qof Soomaaliya oo degaan ah oo kibaandha aan loo diidan. Maxaa kaloo jiro? Ilmaha markay dhashaan waa in waraaqad dhalasho loo gooyo, waraaq dhalashaha loo gooyo, recordka dowladdu galaya. Markaa intaasoo cunuga Libooy ka dhalataa la dhihi, intaasoo cunuga ka dhalataa la dhihi, dowladdii baa budgetka ugu talageli. Laakiin hadda budgetka dowladda kuma jirta. Inta kibaandhaha goosatoo magaalada joogto iyo tuulooyinku bay ku jirtaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanahay chiefafka intaasaan rabaa aad ka shaqaysaan, nabadgelyadana aad ka shaqaysaan, shaqadiinana Allah idinku dhureeyo. Waxaa kaloon rabnaa, waxaa kaloon inaan sheega rabaa, xiise yar ayaa kacsan hadda Kenya iyo Soomaaliya in ambashadoorka laga soo celiyo. Waad maqasheen. Taas annaga nooma haysato, annaga shaqo kuma lihin. Annaga dadweynaha reer Libooy iyo borderka walaalaha annaga Soomaaliya waan la shaqaynaynaa, amnigana waa ilaalinayna. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin? Walaalaha annaga waa ha maqlaano, waan la shaqaynaynaa habeeni dharar. Kuma jirno madaxweyne iyo madaxweyne isgafe, shaqo kuma le annaga, laakiin annaga waan la shaqaynaa, diyaar baa una habeeni dharar inaan idin la shaqayno. Give me time, please. Let me praise you. Waxaa imaatay BBI. Horta sharci Kenya ay hagaasijaa jire 2010. Sharcigii laguma dhaqmin. Waxaa la gashtay darooyaasha iyo shelveska la gashtay, laguma dhaqmin. Isbeddel weyn baa imaaday. Haddana kuuro la boobi baa imaaday, kuurihii baa la dhacay. Marka hadda waxaan rabnaa, waxaa la yidhi hadda dadka kulle waa in mid laga dhigo, kuuro dambe oo la dhici ma jiro. Midda kale waxaa la yidhi devolutionka waxaa loogu talagalay in dadka reer Libooy ay lacagta Kenya ay soo gaarto. Hadda mayna soo gaartaa? Nama soo gaarto. Waxayna idin soo gaari markii MCA-ga aad doorateen la siiyo lacagtaa la yidhi. Marka lacagta adi dadka maamul la dhaho. Marka BBI dan waxay qabtaa ward fund. Ma maqlaysaan? Ward fundkaas haddaan marino ay marto MCA-ga, lacagtiisi waa laidinku soo dhiibi, biyo marin, isbitaal, wax kasta, horumarinta dhalinyarada, horumarinta haweenka, kulli waa laidin samaynaa. Soo diyaar maaha? BBI soo diyaar uman inaan garab siino? Gacmaha taaga, gacmaha taaga. BBI, BBI, BBI. Thank you very much. Waxaa kaloo ugu dambeyn, wana sisi ni wanasiasa, tafadhali. Ugu dambeyn waxaan ka hadlahay ninkan Xuseen Axmed Bashiir. Waa nin aan isla shaqayna, waa MCA-giina aad soo doorateen, markii labaad baad soo celiseen. Laakiin 5tan sano annaga siyaasiyiin haddaana nooma xisaabsan. Waxay noogu xisaabsanayn dowlad baajin ah, dowlad baajin ayaa noo soo gashay, soo ma? Marka waxaan leeyahay MCA-gan xoogaa waxaan arkay maendeleo fiican inuu keenay, waxyaalo badan ani aan isla ognahay inuu keenay. Marka yaan loo dayma darnaanin, koobkii ka qaboobay, koobka ha loo kulay. Soo diyaar matiin? Shukran, jazaakum Allah khayr.